Dambiilaha ah ee ciidanka qaranka laaya ama waxlaayay weligiiba ha awdo, ninka ma ka bixiyey iyo isagu waa dambiila labada.
Ka jawaabo madaxweynuhu isagaa hadalkiisa yidhi, siduu u yidhi iyo wixii uu yidhina shacbiga Somaliland baa ka jawaabi doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan dhowr ere ka idhaahdo hadalkii Muuse Biixi uu ka yidhi munaasabadii xalay toole. Qodobka koowaad aan kasoo qaadanaa waxa weeye oo furin waa dembiile iyo waxa keenay. Arrinka labaad aan soo qaadanaa waxa weeye xuduudihii isticmaarka oo uu xusay. Arrinka saddexaad aan hadalkiisa kasoo qaadanaa isagana waxa weeye in Somaliland ay noqoto waddan madax bannaan oo dabcan suu sheegay Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa Africa, adiga waddan dee member waddan ee waxa weeye usoo kordha Geeska Afrika inay noqoto. Kaana laba erey baan ka odhanayaa oo uu ku dabaqay inay hesho xuduudkii isticmaarka ee maaragtay xeerarkan dowladaha Africa oo dham ay ku maaragtay ku dhaqmaan, sida dee dhul Soomaaliyeed baa maanta Ethiopia la raaciyey. Dabcan waa waxa weye waa isticmaarkii baa raaciyey NFD Jabuuti jaray. Arrinkaas na waan yaro xusaya, bal laba erey baan kaana ka odhanaya. Arrinka saddexaadan ka arrinka labaadan soo qaadanaya waxa uu yahay Caaqil Jaambiir oo la weydiiyey oo arrinkaa ka gaabsadayna, halkaasaan bal laba erey isagana ka odhanaya. Arrinka saddexaad waxa weeye Dahabshiil oo la yidhi Muuse Biixi uu dhisaya, hadalkiisii laga maaragtay loo fasirayna dhowr erey baan ka odhanaya, iyo fasiraadda hadalka iyo Burco waxa ka socda. Waayo, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, channelka subscribe saarto. Bal waxaad ila daawataa Muuse Biixi marka hore wuxuu ofurin ka yidhi.
Dambiilaha ah ee ciidanka qaranka laaya ama waxlaayay weligiiba ha awdo, ninka ma ka bixiyey iyo isagu waa dambiila labadooduba.
Muuse Biixi waxa uu yidhi kuwii magta bixiyey iyo kuwii askarta laayayba waa dembiilayaal. Horta waxaa xaqiiqa cid kastoo cid dishaa inay dembiilo tahay, cid kastoo cid dishaa inay dembiilo tahay ayaa waxa weeye xaqiiqa. Kuwii mudaharaadayii la laayey, kuwii laayey waa dembiilayaal. Waxa weeye Gacan Libaax wixii ka dhacayna iyadana dembi bay ahayd oo maaragtay dad walaalaabaa islaayey, balse dee dabcan kuwii wax laayey waa dembiilayaal oo waa isku raacsannahay taay, waa la isku raacsan yahay. Balse waxa weeye siday ku timi arrinkaasi? Carruurtii mudaharaadaysay ee dhimatay waxay ku timi waxa weeye mudaharaad bay ku timi. Arrinka kale ee waxa weeye Gacan Libaax ka dhacayna isla isaguna wuxuu ka yimi uun isla khilaafkii uu daba socday. Waxaa jirta in 17-kii Julaay ay commissionku soo saareen ama doorasho commissionka maarata maanta jooga ee doorashooyinka Somaliland ay soo saareen doorashadii madaxtooyada waxaa ka soo horeysa doorashadii ururada, taasoo run ahaantii sharci ahayn. In 20-kii Julayba la galay buurta. Horta dadku siday ku dhinteen waa sidaa, sida ay dhimashadu ku timina waa noocaa, balse si kale kuma. Dadka qaar baa waxay u fasiraan inay yihiin dad huwanta caawin jiray. Dadka qaar baa waxay u fasiraan dad doonaya Somaliland dumiyaan. Dadka qaar baa waxyaabaha saa u fikira, balse waxaasoo dhan may ahayn, waxaasoo dhan waa been. Dadkii buurta koray ama jabhaddii buurta kortay 20-kii bishay kortay ee Julay, markaasi adigu urursigu waxaas markaasuu bilaabmay. 17-kii bishana waxaa la soo saaray, dabcan commissionku waxay soo saareen arrinkii sharci darrada ahaa ee ahaa doorashada ururada waxa ka soo horeysa doorashada madaxtooyada way dambaysataa, ururada soo horeysa. Arrinkaasoo marka dastuurkeena la eego dabcan aan sharci ahayn ayay soo saareen. Horta arrinka ay cid dadku inaga dhinteen waa arrinkaa. Marka dee falka waxa dhaliyey sharci darrada lasoo saaray ayaa dhimashada keentay. Dee sida oo kale ka buurta galay iyo askarta u tagtay midunbaa dhiman lahaa. Sidaas baanay nagaga dhinteen dadkaasi, ama kuwa buurtaa dhiman lahaa oo dadkeennii ahaa, ama askarta u tegay oo dadkeennii ahaa ayaa dhiman lahaa. Waa shacab iyo askaruba ahaan isku tegey, midunbaa dhiman lahaa. Dee Ilaahay waxa weye wuxuu ka yeelay in askartii Somaliland dhimato oo cid Muuse Bixi uu uga dhow yahay dadkaas ma jirto, ee waa wada dadkeennii. Haddaba arrinka isweydiinta mudani waxa uu yahay, arrinka isweydiinta mudani wuxuu yahay, maxaa soo celcelinaya uu madaxweynihii u sarreeyey uu u soo celcelinayaa Arrin laga heshiiyey, xeerkii laysku haystay laga heshiiyey, welibana waxa weeye doorashadii sharci darrada ahayd meesha laga saaray, waxa weeye magtii la kala qaatay, dadkii isgacan gacan mariyeen, maxaa waxa weeye u soo celcelinaya? Tahay dadku isweydiinayaan waa taa. Welibana adduunka qof madaxweyne oo dadka isku soo dhaweeya oo dadka isku soo jiidaa la arki jiray, balse madaxweyne marba kusoo celinaya dad baa dhintay iyo dad baa noocaas yahay, waxbaa nooca ahaa, waa la yaab. Su-aashii dadku isweydiinayaan ee ilaa hadda jawaabta u baahana waa taa. Waxa weeye waa taa. Haddii la leeyahay askar qiimaheeda laga hadlayo, askartii Somaliland ka dhimata 34kii sanaynu jirnay, waxa weeye waa sanadkan 2023-ka, 25kii bishii August 2023kii dadkii dhintay ayaa askar Somaliland dhimato ugu badnaa. Marka haddii shiqaaqa noqotona, shiqaaqooyinka doorashooyinka weligaa cid bay ku dhiman jirtay. Marka arrinka soo celcelinaya waa arrin yaab leh, balse anigu waxaan u qaatay uun heesahan karbaashka lagu soo wado, waayo wuxuu isla doontay, wuxuu yidhi in dad la laayo kadibna lagu heeso. Horta dadkan heesaya waa xidigihii geeska, waa ciidan qaran iyagu qudhoodu. Dadka heesaya waa noocaa. Waxay karbaashka ku wadaan waa Muuse Bixiyo xukuumadda Kulmiye, balse xukuumaddii Kulmiye waxay gabaad ka dhiganaysaa ciidankii qarankii ku daba gabanaysaa. Waar ciidanka qaranka ku daba gabanina, ciidan qaran kuma tiina, Kulmiyaa tihiin, Kulmiye ayaa tiina, ciidan qaran ma tiidin. Qofka Muuse Bixi wax ka sheega iyo Maxamed Kaahin iyo sidoo kale siyaasiyiinta ina Waracadayna Surub wax ka sheega, ciidan qaran wax kamuu sheegine, wuxuu wax ka sheegay siyaasadda Kulmiye. Ninka Wadani wax ka sheegaana cid kale waxba kamuu sheegine, Wadanigu wax ka sheegay. Marka sababta ay ciidanka qaranka ula doonanayaan waan garan waaye. Midda kasii daran waxa weeye ciidankii qaranka intay ka soo wareejiyeen, waa iyaga iska soo wareejiyeen, bay kuwii Gacanlibaax la doonteen. Iyaduna waa arrin yaab leh. Laakiin halka boose Muuse Bixi ku bannaan baan idin yara sheegayaa maanta. Muuse Bixi fanaaniin yar yaroo cascas baa ag fadhida. Waa qoladii la odhan jiray, waa qoladii la odhan jiray waagii dagaaladu ka socdeen bariga Sool, waa ciidan bay difaacaan hayaa, waa halyeeye qaran la odhan jiray ee meelaha ka heheesi jiray weeye. Hee credit-ka waktigaasaa loo sameeyey, wax beenaa loo sameeyey. Haddaad doonayso askari ciidan difaaca oo dalkiisa difaaca oo ka qori qaataa la idhahda, wax difaaca sidii Maxamed Mooge ku dhinta, kaasaa la idhaahdaa difaac waqtigii SNM. Balse nin Hargeysa joogo shaqadiisa wata oo wax iska yidhaahda lama yidhaahdo qaran buu difaacaya. Markaa qolo yaroo credit noocaas ay markii hore u sameeyeen ayaa imka ag fadhida. Been iyo runna way tartamaysaa. Beenta iyagu waxay ku heesayaan waxyaabo aan jirin. Qoladii Xidigaha Geeskeeda markii hore iyo qudhooda ay bebiilka siin jireen ee qaranka u adeegi jirtee, markii Wadani xataa Kulmiyahan soo saartay markii hore aad ugu heesaysay, na Wadani bay u heesayaan, karbaash bay ku wadaan. Markaa karbaashkii ayaa madaxweynuhu cid uu iskaga dhigu garan waayey. Qoladii yareeda cascasayda ag joogi jirtayna waa ka qaban kari waayeen. Wixii ay kuwaasi lahaayeen fake tahana meel waa gaari waaye. Taasaa markaa waxay keentay in madaxweynihii isaga qudhiisu intuu afka furtay yidhaahdo, "War maxaa loo heesayaa niyow?" Gacan Libaax iyo isla doontay iyo askartiiyo wixii qallaansi dhacay. Gacan Libaax dadka ku dhintay waxay ahaayeen dad ku dhintay shiqaaqada doorashooyinka, murankii doorashooyinka soo jiidanayay, balse huwan iyo huwan kalkaal midna may ahayn, shacbiga Somaliland bay ahaayeen. Oof wareen baa watay. Oof wareen Muuse Biixig uu ka isnamsan yahay, dadku ma yaqaanaan. Oof wareen ilaa iyo 81-kii, 82-gii iyo ilaa iyo 91-kii, 10-kaa sane waddanka la xoreynayey intaba uu dagaalamayay. Dagaalkii 84-kii ee lixla ku dhintay dagaalka wuu ku jiray. Markaasuu Muuse Bixi waxa weeye maalinkuu lix la dhintay 84-kii, Muuse Bixi muu joogin xataa, SNM kama mid ahaynba. Ma sheegin inuu connection la lahaa, ma sheegin inuu dabadaha kala shaqayn jiray, laakiin 86-kii wuu yimi. Markaa oo fureen wuu ka mujaahidsan yahay Muuse Bixi marka la eego xagga, marka dee sida saxda loo eego ee halgankii SNM la yidhaahdo, wuu ka mujaahidsan yahay, waanu ka hor dhiidhiyey. Inkastoo ay xogaa qaar yidhaahdaan Muuse Bixi sidiisa caadiga ah ee keligii taliyayn badan buu kasoo horjeeday, xogaa qaar yidhaahdaan, haddana dee Maxamed Kaahin iyo waa saddexdii sarkaale ugu horbaxay uu ka mid yahay. Muuse Bixi laguma daro saraakiisha.
Mar dambe isagu yimi marka oo fureen baa wato, oo fureenna cid kama mujaahidsana, cidi kama mujaahidsana, cidna kama esanamsana. Arrinkaa dadku ku dhinteen arrinkaasu ahaa. Waaye bal labadaa qodob ee kale ilaaga madaxweynuhu ka hadlayo.
Qarannimadoodii iyo dal madax bannaan Somaliland oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Afrikaba soo fadhiista waa kow in la helo, waana khasab, waana la helaya haddii loo gacan qaado. Afrika oo dhan waxaa fadhidaa xuduudu isticmaalka.
Daawateen baa rajeynayaa. Mid waa isticmaarkii, midna waa inaynu waddan noqonno oo waxa weeye adduunkiina ictiraafo. Horta isticmaarkan ku horreynayaaye, Ceerigaabo magaalo 150 kilomitir jirtoo la idhaahdo Baran oo markii hore Kulmiye looga codeeyey, waa xuduudii isticmaarkan daba socdaaye. Maanta laba quwadood baa isku laynaya. Labada quwadood waa waxa la kala yidhaahdaa Majeertenia iyo Warsangeli. 34 sanaynu ayaynu waxa weeye Baran calankeennii kaga taagi kari weyne. Maxaa Qaramada Midoobey iyo Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa iyo halkaynu u maraynaa? 7 sanaad waddanka haysatay, toddobadii sane qarankii Somaliland oog buu joogaa, xadkii Somaliland oog buu noqday, oo maanta dowladaaba ka dhismay dhulka isticmaalka aad hadal hayso. Marka taasina waa amakaag, taasina waa amakaag. Waayo hadalka madaxweynaha intaasaan kaga imanayaa. Bal hadalka Dahabshiil ila daawada.
Ayuu madaxweyne, annagu waxaanu leenahay, waxaan jecel lahay, nin baa laga sheegay, nin oday reer miyi oo xagga yagaas bariga ah ayaa nin shiikha uga sheekeeyey aakhiro iyo nimcada taalle iyo jannada la helo. Siduu u eegayey ayuu odayga reer miyiga wuxuu yidhi: "War sheekh, anuu taydanaan la bartay."
Dahabshiil waa nin weyn, hadalka wuu guud maray. Hadalkaasi waxay caddaynaysaa inuu Waddani dhisaayo, waxayna caddaynaysaa inuu Kulmiya tegey. Qof kastaa waa dhimanayaa, qof kastaana wuu jecel yahay inaanu dhiman oo adduunka iska joogo. Wuxuu ka wadaa waa sidaasi fahma, wuu sarbeebayaa. Macnaha meesha waad ka tegeysaa wey. Qof kasta waanu jecelay inuu jooge, balse meesha waad ka tegeysaa, oo qofna qofuu jecel yahay ama qofuu yaqaana inuu dhinto ma jecla. Hadalka Dahabshiil waa noocaa, balse maaha Kulmiye taageer. Waaye bala hadalka Caaqil Jaambiir isagana ay soo qaadano.
Wuxuu ku jiraa xaalad xasaasiya. Marka ma doonayo inaan hadalkaa madaxweynaha ka daba tago iyo inaan ka jawaabo. Madaxweynuhu isagaa hadalkiisa yidhi, siduu u yidhi iyo wixii uu yidhina shacbiga.
Dabcan Caaqil Jaambiir waxaynu odhan karnaa hadalkaa horta waxaa la weydiiyey ka warran hadalka madaxweynaha, maadaama Caaqil Jaambiirna ahaa dadkii dee dabcan magta bixinayeyba uu ka aamusay. Waxaynu odhan karnaa waa tudhaale, hadalkaa tudhaale, tudhaale dadeed ayuu uga jawaabi waayey ayaynu ku sifayn karnaa. Waayahay, bal meeshii Burcayla daawada.
Xildhibaane, go'aan bay soo saareen guddida beesha Habar Jeclo oo Ceelafweyn ka soo saareen dhawaan. Go'aankaas adin sidee kula muuqda?
Go'aankaas waanu hambalyeynaynaa, waa bogaadinaynaa si wanaagsan.
Dabcan waa golihii deegaanka oo xataa intii Kulmiye ahayd ay leeyihiin Kaah iyo Waddani waanu soo soconnaa. Cid hadhay garan maayo, cid Kulmiye ku hadhay garan maayo. Waxa weeye 20kii cisho u dambeeyey 300 oo mas-uul way ka badan yihiin inta iska casishay Kulmiye. Baadida nin baa kula daydayoo daalna kaa badin oo doonahayn inaad hesho daayi nabidkaa. Maanta Muuse Biixi markii ay wax kasta ka dhamaysteen, ay mushaharkii la dhamaysteen, xukuumaddiisii way iska wada casishay.